Shirkan jaraa'id ay sida wada jirka u qabteen Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo sidoo kale boqorka Direed Boqor Xaaji Maxamed Nuur Isaaq ayaa ujeeddadiisu ahayd in ay beeniyaan islamarkaana ay kalsoonida kala noqdaan rag ay sheegeen in iyagu sheegteen inay yihiin mas-uuliyiinta ururkaasi iyo sidoo kale nin ay sheegeen inuu sheegtay inuu yahay boqorka Direed. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo sheegay boqorka Direed ee dhowaan lagu doortay Addis Ababa inuu yahay Xaaji Maxamed Nuur Isaaq.
Garabkaygan waxaa fadhiya boqorka guud ee Direed, Boqor Maxamed, oo lagu caleemo saaray magaalada Addis Ababa. Dad kale oo magacaas sheeganaya way jiraan, laakiin kuwaasi magaca markii shirka way joogeen, iyagana lama caleemo saarin, lagumana magacaabin inay yihiin boqor Direed. Laakiin warku Hargeysa annagoo joogna sidii ku soo gaadhay, ninbaa iska sheegtay oo yidhi boqorkii Direed baa laysoo caleemo saaray. Taasina waxba kama jiraan. Boqorkii Direed waa ninkaa agtayda fadhiya maanta. Shalay mahadda raato ayaanu ka soo kacin Wajaale, magaaladaanu nimi, labada cisho iska nasanayey. Markaa waxaan leeyahay boqorkii ummadda Direed waa Boqor Maxamed oo ka agtayda fadhiya. Waxaana lagu caleemo saaray Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo dhanna way ka qayb qaadatay, dowladda federaalka Itoobiya way ka qayb qaadatay caleemasaarkiisii. Shahaadadahaas iyo waraqahaasna way u soo qoreen. Sidaasaan ula socodsiinaya salaadiinta reer Somaliland.
Dhan kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay Xaaji Maxamed Nuur Isaaq oo ah boqorka Direed ee dhowaan lagu doortay magaalada Addis Ababa. Waxaanu sheegay inuu isagu yahay boqorka ka diiwaan gashan deegaanadaasi, islamarkaana ay aqoonsan tahay dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kalena soo bandhigay caddaymo caddaynaya in ururkaasi iyo sidoo kale boqornimadiisa ay aqbaleen dowladda Itoobiya.
Onkii hanku hebel aad baa idin salaamaya dhammaan wariyaasha oo qiimaha leh. Maanta waa maalin aad iyo aad taariikh u leh, anigoo wada fadhina suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo ah suldaankii guud oo maaragtay si wanaagsan oo sharaf leh isaga iyo dowladdiisa ay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan. Anigoo meeshaan aan ka salaamayo dhammaan ummadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland aada u salaamayo oo maaragtay aad iyo aad baa idin salaamaya oo sharaftii iyo wanaag igu soo dhaweyseen. Taa haddaan ka gudbo, xaqiiqatan waxaa weeyaan annako Soomaalidu waxay tirahdaa ilkooda jir bay wax ku gooyaan. Annaga waa tan qabanay shirkii oo maaragtay Soomaali in laisku keeno oo Dir laisku keeno oo maaragtay waa inaan tan waxaan ku qabanay Addis Ababa. Shirkaas caqabooyin fara badan ayay soo mareen. Waxaa meeshan dhibaato aad iyo aad u ah nimankan had uu leeyahay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Dhowel, isagoo sheeganaya suldaanka guud, mis mar wuxuu leeyahay guddoomiyaha waxaan ahay Dir, mis mar wuxuu leeyahay boqorka guud oo Direed baan ahay. Arrimahaas ase keliya ma aha, rag badan ayaa la socda oo gurub badan weeye. Shirki maxaa loo qabtay? Maxayaad Dir inay yeeshato hoggaan, inay dad maaragtay oo loogu soo tooso dowladda Itoobiya caalamka dhan ay kula hagaagta yeeshato ay ahayd. Aniga salaadiin badan magaaladan waa joogaan oo ay doorteen. Shirkiisi u dhacay iyo halkaasaa lagu aana shubay, halkaasaa lagu doortay. Nimankii markaas shirka way ka xanaageen, way ka baxeen, guddi bay samaysteen dhahdoodii. Ilaa hadda waxay leeyihiin anaka Dir mathelna. Nimankaas waana kala noqday hadda ka hor, warqad badan aan soo qorayn waa jirtaa. Nimankaas anaka nama methelaan, Dirna ma methelaan, anakana ma soo dooranin. Qofka isaga isma doorto. Anaga waxaan ka warqaba ma aha. Ummadda Somaliland waa inay ogaato arrintaas, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maaragtay Ethiopia, hadday tahay Soomaalida kale, caalamka dhan, inay nimankaas aan mathalaynin Dir. Anaga oo suldaankii afkiisa na aan ku hadlayo oo maaragtay suldaanku waa nin weyn oo maaragtay ummadda Direed maqeed aan ku hadlayo oo boqorkii guud Dir aan ahay, nimankaas anaga nama mathalaan. Saacaddan waxay laga bilaabo waxaan leeyahay, horena waan u sheegnay, adduunyaduna waan u sheegay, jaariyaha dibidda iyo gudahaba oo rag badanana la soo hadlaya waa jiraan. Nimankaas waxay saacaddan laga bilaabo anaka Dir ma mathalaan, waa niman damnaysta ah oo iyaga keligood ismagaaway. Ethiopia waxay samaysay Dir way aqoonsatay, akoonti ay u furtay, sharci ay siisay. Somaliland, Jabuuti, Kenya, Somali, Ethiopia, Suudaan, South Sudan, intoodaba warqadda waa lagu soo qoray, maaragtay. Marka aniga waxaan u sheegayaa salaadiinta oo dhan, culamaadiinka oo dhan, shabaabka oo dhan, gabdhaheen oo dhan, meel alla meelay joogaan, nimankaa waa in maaragtay ummadda laga qabta. Ragga adduunyada beenta ku shaqaysanayaan oo waxaan jirin. Waayo hadda anaka waxay sameeyeen shirkii aan ku qabanay Arsaba ay ku sameeyeen inay soo qaateen shirkii ay maaragtay waxay ku sameeyeen ay ku sameeyeen inay shir kale ay qabteen oo yar ay kusoo dhex dareen. Waxay leeyihin shirkii annagaa qabanay, shirkaas iyo kama qabanin. Waxaan u jeedaa madaxweyneyaalka Somaliland, madaxweyneha ku jira Abiy Axmeda ku jira, dad badan baa ku jira, madaxweynihii Jabuutiga ku jira. Raggii inay sameeyeen ay iyaka maaragtay dad heesaay intay oo weriye ay u geeyeen oo shir kasta ay soo qaateen, ay shirkeen intay soo qaateen oo maaragtay ay halkaa isku keeneen. Arrintaas waxa weeyaan adduunku waa dembi weeyaan. Haddii maxkamada laisku soo saara sharciga adduunka, ma garatay? Marka waxa weeyaan shahaado nin kale leeyahay inaad adigaad ku shaqaysato waa mamnuuc weeye. Marka ummadda Dir meel alla meelay joogaan waxaa idin sheegayaa isqabsada, waxay xun iska celiya oo maaragtay gacmo maaragtay ilkooda jir bay wax ku gooyaan. Arrintaas ay idin soo gudbinaya insha Allah.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.